Shacab golaha mucaaradku ay yidhaahdeen 10-ka bisha ma arkayse May 2026-ka isugu imaada, si ma arkayse dareenkiinni iyo shucuurtiinni aad u muujisaan iyo dulmiga laydinku hayo. Taasi way aqbileen dad fara badan. Waxaa loo sameeyey account, laakiin saacadihii ugu dambeeyey accountkaasi waxaa la sheegay in hawada laga saaray. Madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisii ayaa waxay in badan ku howlan yihiin in baraha bulshadana ay ka dagaalamaan, iyaga oo magaca dowladnimada Soomaaliya dayuuradaha dadka ku dhibaataynaya, garoommadii la wada lahaa aviationka u isticmaalaya, siyaasadaynaya, sidoo kalena domainkii Soomaaliya SO macnihii dadku ay ku dhibaataynayaan.
Mudaharaadkeena waa nabad. Askari qor watana raaci maayo, tignikana raaci mayso, annagoo soconnaan jidka marayna. Oo soo Cabdiraxmaan Odowaa sheegay, 19-kii Febraayo waa isla mudaharaadayna jidkii aad waxaan Jasiire inta ka soo baxnay lambar 4 uu ku xabadeeyey dadkaasaan ahayn. Maalintaasaana soo sheegay, waa runtiis. Habeenkaasoo madaxweynihii markaas jooga ka noqday wixii uu waday. Mudaharaadkaas marka wuxuu ahaa mid siyaasiya, siyaasad doorasho aan isku haysanay, laakiin kan waa ka duwan yahay. Kan wuxuu uga duwan yahay waa mudaaharaad barakicin iyo cagaf ku aadan waaye. Kan waxaana soo maray argagixiso, saa ogtihiin, qarax iyo madax jebis ay nafta nooga qaadeen. Haddii marka rajiimka Xasan Sheekh ama nidaamka Xasan Sheekh ama taliska Xasan Sheekh ou rabo inuu yidhaahdo anna cagaf iyo burburin, meeqa guryou dumiyaa qaraxa? Quraxa halka guryoo la geliyou dumiyaa, laakiin 500, 600oo guri hal mar haddii la duminayo, ka war ayada. Dad baa magaalada waxay la wareegaa magaaladu waa nabad. Yay nabad u tahay? Ninka wax dhacaya nabad u tahay. Ninka dabaqyada ka dhisanaya xoolihii masaakiinta laga dumiyey nabad u tahay. Ninka malaayiin asagoona tabcin yiri dad ganacsataha dalkan waxaa jooga 20 sano, 30 sano, shilin shilin ku dar wax kusoo tabcaya. Waxaa la keenay dad ku taajiraya bil malaayiin ku tabcaya. Kaas lacaguu bixiyaa, qaaqlayaalow siiyaa, niman abwaane iska dhiga ama miidiya iska dhiga, iclaamiyiin inay yihiin, warbaahin ama siyaasiyiin ay yihiin. Ani hadda waxaan aqaanaa nin oo Xasan Sheekh rajiimkii markiisii hore ayax wax booba oo tuug ah ku tilmaamaya. Ma qarinayno. Aniga Cabdiraxmaan Odoy saaxiibna leeyahay, Axmed Cali Fiqiyaa la yidhaha. Musuq maasuqa markaa adiga ku jirto waa fiican yahay, markii aad ka maqan tahayne waa xun yahay, sax miya? Weliba Xasheekh markuu ayax dhahayay wixiisa ma badnayn. Hadda ayax waa dhaafay, haa, ma garat? Marka dadka waxaas lama rabo. Idinkaa in la joognaa xaafadda cawada in kula hoyanaynaa, say biyaana agteeda in la joognaa, jarankaan marti u nahay, waa la ogyahay, wax qarsan maaha. Halkaana in kula hoyanaynaa, halkaana iska raacayna. Hal waxna waa inii sheegaa: isbeddel xilligiisi yimid lama celi karo, sida taariikhda lama celiyo. Xasan Sheekh waa ku timid, asaana isku keenay. Meeqaan lahayn war dadka ka leexo, war dadka ka leexo, war dadka masaakiinta ka leexo. Oohinta gabadhii meeshaan ka hadashay ee odaygii weynaayo arkaysana waa yeelka ahaye masaajidka dhex fadhiyey, kii kaloo waa yeelka ahayoo oo dhahaya intee aadaa, intee aadaa u dhahay. Maamadii Wardhigley, war dadkii xaggee aadaya? Waxay noqotay booskii bannaanba hadda ninaa soo arkaa madaxweyne boosaan hayaa. Waxaa dhacdaa inii sheegaa, nin siyaasi oo weyn oo ganacsada oo dalkan laga yaqaano oo Xasan Dhimbe la yidhahdo, qisa dhacdaa inii sheegaa, abukaati Dhimbe la yidhahdo, dhulkiisa Xasheekh qole u geysteen, sabarlow ugu soo dhuftay. Markaasaa la yidhi, Xasan Sheekhow, markaas Simad guddoomiyaha ka ahayd, intuu Cabdiraxmaan odaga bedelin waayo, garaashkii Xasan Dhimbil hee, ee deriska nala ahay hee, ee usbuucyada dhaqanka aan ku qaban jirnay hee, waayo horta waxa laguu keenay? Innaa lilah, ma garaashkii Xasan Dhimbilaa la ii keenay? Haa, yaa Allaha uga soo celin. Cabdiraxmaan odaga soo celiyo kamidii. Waxaa kaloo nagu dhacday xildhibaanada beeshaan aan matalno, dadaa noo yimid, waxay deganaa eneya, waxayna dhaheen war annaga dad deganoo sharci haystaan nahay, Siyaad Barraan haysanaa, dukumiintiyaan haysanaa. Xildhibaanadii markay la shireen, saaxiibkii Cabdiraxmaan iyo rag kalaa raaceen, aniga waa ka haray ina Xasheekh wejigeen isma arkaynin zamankan. Markay tageen, alle xildhibaanaan nahay, ustaadow, dukumiintiyadii Waxaa la waday nootaayadii, maxkamaddii, warqadeedii, wixii dhan la tusay. Saas miya? Haa, lacagtan waa qaatee, waxuun iska celiyo dhahay. Markhaati uu iga yahay, waa beeni karaa. Asagii xildhibaanay u tegay waa beeni karaan. War madaxweyne, dadkan dukumiintii haystaan. Ustaado waa igu tagto dhe, waxa la ceymiyo. Dadkii waxay noqotay 4,000 4,000 in dib looga qaado ayagoo dukumiinti haysta. Hadda ogaada, haddi ninkaan la dhaqmayna waa ninkaasaa madaxweynaha. Haddana mid kale wuxuu u qoray dhulaanba dhul dowladeed ahaynba, kaas dowladdaa laheed oo bixisaba xilligiisaad bare, midaanba dowlad meel ka soo gelino nin oday u qoray. Saaxiibkii Cabdiraxmaan xildhibaanada u tageen, ninkaas nin oday u ahay, wixii oo fiir oo dhulkan dowladda male miyaa u dhahay? Maya, waa ka teguu yidhi. Nin fiican u ahay, waa isaga tegi, xashaqa u soo qoray. Marka qofkii dhul bannaan haddii la arko waddanka, maxaa dagaalka sokeeye marka u dhacay, hantiyaa la kala qabsaday, sooma ahayn? Guryaha la kala qabsaday, dhulaa la kala qabsaday, maxkamadaa yimid, waa looga saaraya qofkii gurigiisa la qaatay, waa looga bixinayay, soos ma ahayn? Hadda dhul, hadda hantidii adiga aashan laheeda hadda lagaa qabsana adoo soo taagan. Ma daba cabiraydan. Marka markii la yidhahdo maxkamad go'aankeeda wax tari maayo oo qaadigii fiiriya, ilaahan kugu dhaartee, maxkamaddii gobolka waxay samaynaya ma aragtee? Dadkiyaa la wacaa, waxaa leeyahay haye, waa in dhegaysanaynaa, keesaskiina keena. Oo maxaa loo dhegaysanaa dadka? Maa dacwo loo furo? Telefishina inta la keena dadkii la meeweelina, waxaa leeyahay waa lin dhegaysanaa. War sharciga waa naga qaanuunkaa baranay Cabdiraxmaan iyo rag lamida. War sharciga wax la yidhaha dhegaysi ma jiro, dacwo galaa la furtaa, dacwo go'aanaa la gaaraa, xitaa waa ku dhegaysanaa. Dadkiyaa la maaweelina. Yaa soo saaray mataqaanaa go'aanka oo booliska gobolka Banaadir ku banaynaayo? Yaa soo saaray mataqaanaa? Maxkamaddaa soo saarta. Markaa ka tagtana go'aankuu soo saaraa, adnuu ku dhegaysana hadhowdii. Baanta fiir dadka loo lugoynayo masaakiinta, waa in dhegaysana, feelashiina keena. Markay ka baxaan wuxuu leeyahay hala dumiyo. Haddii marka maxkamaddii ay dumiskii amree, haddii booliskii oo dumina, hadduu wasiirkii asagoo ijaar ku jiro waa ka maarma leeyahay, hadduu madaxweynihii lacagtii u dhacee, dalkaasaa lagu joogaa. Dowlad miyaa taas? Waagii hore iska joognayoo qabiilada aan ahaynoo si loo macaamilo la yaqaanaa roon ha oo odayaal iyo xeer beegti iyo wax gar qaada ay jireena roon. Laakiin dowlad ku furanaysa oo ku dhacaysa maalintaan bilaabaynaa. Waxaan nidhi hadda waxay maray dhulka dowladda, waxay imaan doontaa maalin dhulaa leedahay oo adiga dukumiinti xaal u haysata yaa lagugu qabsanayo. Dadka way nala yaabanaya, waa ka badbadisay. Aniga Sheekh Shariif aan ahayn waa xasuustaa, waxay dhaheen waa ka badbadiseenoo mucaaradnima in la tagtay oo siyaasiyiinaa tihiin. Dadkii horta ku timid horta ayagoo dukumiintiyooda haysta oo sharcigii Ilaahay ku timid, dulmigaa sidii saas ah. Markaa ku fiirsato walaalkaa dulmiga, 10-ka dabaqaa lagaa dumina adigan. Cooshka markii lasoo dumiyo 10-ka dabaq waa la dumina ayadan, wallahi waa dumine, waa la dumina. Ha allan dulmigaa dabeecaddiisa sida tahayba. Ya wattaquu, muxuu Ilaahay, fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Qolo gooni kuma aha, ha waana wada asiibaysaa. Marka waxay ku leeyihiin siyaasiyiin waaye, xukunay rabaan. War xukun ninkii hore aan isku hayna nimayo, annaga hasha xukun iskuma hayno. Ha ma Ilaahay ka cabsan, hasha xukun iskuma hayno annaga. Dadka masaakiinta barakicina isku haynaa xasha. War lacagta dowladda iskale qasnada ku shubaa isku haynaa. Haddaa gadaysid waxaan isku haynaa waxaas. Waxaan isku haynaa ilmihiinnii ilmihiisiina isku xuquuq noqdaan, sax mise maaha? Inuu kuwiisana dabaqyo u dhiso oo laba laba milyan uga bixiyo, idinka ilmihiina barakiciyo, ma ilaa xaqiisa? Ilaa xaqiis maaha. Waxay ku leeyihiin saas waa ilmihiina. Nafteenna annaga soo dhigna meeshaan. Lan tanaaluu bira, Ilahi muxuu yidhi, xataa tunfiquu mima tuxibuun. Nafta ugu muhiimsan. Beri waxaan diyaar u nahay annaga wixii nagu dhacaa inaan u shahiidnaan diyaar u nahay. Waxa kaloo bixi lahayn maxay tahay? Waxa kaloo bixi lahayn maxay tahay? Ha nafteenna online dhigayna, maxaan u dhigaynaa? Idinkiina inaalaanin ku caada qaatayaal iyo nasirin. Waxaan uga baxaa mudaharaadku waa nabad. Culummadaa nala soo hadashay, waxaan yidhi waa nabad. Bulshada reedkaa nala hadashay, waxaan yidhi waa nabad. Beesha caalamkaa nala hadashay, waxaan yidhi waa nabad. Annaga mudaharaadkeena waa nabad. Askari qor watana raaci maayo, tignikana raaci mayso. Annagoo soconnaan jidka marayna. Haddayna soo xabadeeyaan oo ku dhimanno, ayagaa ka mas-uul ah. Ma maqlaynaa? Mudaharaadkeenna waa nabad. Hadda Sheekh Shariif waxaa la kordhigay ciidan. Maxaa loo kordhigaa ciidan? Maxaa keenay? Ninkan waa nin socdoo mudaaharaada jid marah. Maxaa ciidanka sabab ciidan? Hadda annaga ciidamana ku xiray meel kasta, soo maha? Meesha aan ka soo baxno waa xiran tahay ciidamo. Maxaa ciidan maxaa keenay? Waa mudaharaad nabadaba, waa soconnaa annaga, waa lugaynaynaa. Maxaa keenay? Waa cabsi. Waxaas waa la hoye la'yahay. Waxaa laga baqaa codkiina iyo xaqiina.
Marka waa mahadsantihi inaa xilligan soo gaarteen. Annaga waa inla hoyanaynaa, halkaanaan ku wada hoyanaynaa, halkaanaan ka wada dhaqaaqaynaa, halkaanaan ka mudaharaadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.